Runtii markii la yidhi shalay shir culimaa jira oo dowladdu ay qabanayso, dhinacna waa la yaabay. Maxaa yeelay, sida haddaba xiriiryuhu uu sheegay, wuxuu ahaa mase wasiirkaa sheegay, shirkii ugu horreeyey Puntland ay qabato. Dhinacna waa ku farxayo xiriir wanaagsan oo bilowday in dowladda iyo culimmadu ay toos u wada shiraan oo loo wada shaqeeyo. Ee runtii waa wax aada iyo aad ee muhiim u ah. Culimmadu waa umaradii labaad. Marka Ilaahay uu lahaa subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuul wa ulil amri minkum." Ulul amrigaa culimmada waa iyagii ku fasiray alumaraa waalculamaa, waa dadka madaxda ah iyo dadka culimada ah. Mar kale waxaa la yidhi labadaas hadday hagaagaan, ummaddoo dhan waa hagaagaysa, umarada iyo culimada. Haddii umarada iyo culimmadu ay xumaadaanna, ummaddoo dhan waa xumaanaysa. Xadiis ahaan nebiga waa laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin uma sugna, laakiin waa qowl macnihiisu uu sax yahay. Sidaa daraaddeed in culimmada iyo dowladdu ay dadaalaan labadooda oo ummadda islaaxeeda ay ka wada shaqeeyaan waa arrin lagama maarmaan ah. Runtii barnaamijka laynoo akhriyey hadda waa intii culimmadu masaajidda ay kaga hadlayeen oo ay lahaayeen waa waray waxa laga qabto. Intii maanta innagoo isku dhanoo madaxweynihii dowladda Puntland uu hogaaminayo in wax laga qabto, in loo soo jeensado, runtii arrin qiimale weeye. Hadday tahay daroogada oo hadda maraysa labo, inaan isu dhiibno daroogada iyo inaan iska qabanno, sida hadda wax marayaan la isuguma jeedan karo. Waa ogeyn xeer baa laga soo saaray, culimmada lagala tashaday oo shareecada la waafajiyey, sidii la rabay weli uma fulin. Dugsiyada qur-aanka sidoo kale waa ka warhaynay, xeer bay dowladdu ka diyaarisay, baarlamaanka la geeyey, culimmada waa lagala tashaday, waa la si fiican ayaa loo dhammaystiray, sidii la rabay uma fulin. Waana lagama maarmaan. Shuruudaha ku xiraa waa garanaya, waxaa ka mid ahaa qof aan la imtixaamin dugsi ma furi karo, ama ha ahaato qur-aankiisa suu qur-aanka u yaqaan, ama akhlaaqdiisa ha ahaato, ama fikirkiisa ha ahaato. Qof wasaaraddu aanay shati siin dugsi ma furan karo. Maxaa yeele haddii kale waxayna ku dhacaya ee qur-aan alif ku xumaaday albaqra kuma hagaagayo. Waxaa marar badan dhacda wiil baa iska imaanaya dhalinyaro ah, xaafad buu iska tegayaa, wuxuu leeyahay macallin baan ahay. Dadku qur-aanka waa jecel, macallimiintana waa jecel yihiin, arday baa lagu shubayaa, hadhow wax kalaa soo baxaya. Ardadii iyo qur-aan aan si fiican loo baray sidii la rabay, akhlaaqdii wax badan ka dhiman yihiin. Marka arrintaa iyaduna muhiim weeye. Akhlaaq xumada kale oo baraha bulshada ka jidha kulli waa wixii loo baahnay in wax laga qabto. Marka mar kale ayaan ugu ducaynaya kuna bogaadinayaa madaxweynaha iyo wasaaradda arrintaa inay soo jeensadeen. Intaa kadib culimmada xil baa saaran, dowladdana xil baa saaran. Culimmada xilka Ilaahay saaray waxaa weeye diinta sidii Ilaahay u soo dejiyey inay u caddeeyaan. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah. Xilka ugu horreyn saaran waxaa weeye dadka inay diinta sidii Ilaahay ugu soo dejiyey ay u caddeeyaan. Xilka saarana waxaa weeye ummadda ugu horreyn caqiidada inay u ilaaliyaan. Maanta waynu ka warhaynaa, iska daa cid kale, dadkii Soomaalida dhallinyaradii qaar badan baa waxaa lagu hayaa inayba leeyihiin ilaahba ma jiraba la soo taagan. Baraha bulshada waad ku arkaysaa. Qaar leh diin kalaan qaadanay ayaa iyaguna badan, qaar calaamaadkii nifaaqu ay ka muuqanayaan oo le muslim baan ahay, laakiin diin islaamku dhaqankeed iyo culimo aan lagu soo qaadi karin. Qaar afkaartii shiicada qaatay oo asxaabtii nebiga radia Allahu tacaala canhu oo Cumar iyo Abubakar iyo Cumar ugu horreeyaan lacnadaya. Intaynaan dibadba aadinbaba dadkeenniba waxaa ka soo baxay. Xil marka culus ayaa maanta culimmada si gaar ah uga fuulaya xagga caqiidada inay ummadda u ilaaliyaan, dhinaca kalena ummadda midnimadeeda in la ilaaliyo. Waxaynu wax ku nahay waa midnimada, haddaynu Puntland nahay iyo haddaynu Soomaali nahay. Dhinaca kalena wanaaggana in la faro, xumaantana in la reebo, oo culimmadu xilkaasna ay qaadaan.
Dowladdana iyadana xil baa saaran. Xilka saarana waxa weeye ummadda diinteeda iyo adduunkeeda inuu ilaaliya. Waa la ogyahay dadka madaxda ah xilkooda waxa weeye ximaayatu diin wa siyaasat dunya, dadka diintada inay u ilaaliyaan mujtamaca, adduunkooda inay u maamulaan, in ummadda loo ilaaliyo shantii daruuriyaatulkhamsiga ah oo maanta dhibaatada ina ka haysato: diinta, ee nafta, ee caqliga, ee akhlaaqda, maalka. Ee ugu dambayn waxaan rabaa hadalka inaan uga baxo in la iskaashado. Waxaan mar kale boorinayaa xiriirka ka dhexeeya culimmada iyo dowladda in la xoojiyo, dowladdu culimmada inay la tashato. Culimmadu waa ka warrayaayo, waa wadaniyiin, waa daacad. Culimmada haddii culimmada baan ka warramaya, waa dad jecel dowladnimada, waa dad jecel midnimada. Iyagu in badan kursina ma raadiyaan, kursina cid kuma qabsadaan. Sidaa daraaddeed dowladdu inay soo dhoweyso oo wixii yimaadaba ay la tashato oo xiriirkuu joogto noqdo, waxaynu ku saxmayaan wey. Laakiin inta la kala go-an yahay wax badan baa ina ka fasaadaya. Intaasaan raba inaan uga baxo shirkeena. Shir khayr Allaha ka dhigo. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Sheekh Maxamuud aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijkeennii baan kusii soconnaa. Waxaan rabaa inaad ila soo.